Odayaal, waxgarad iyo bulshaweynta degmada Ceegaag ayaa waxay baaq culus u direen beelaha walaalaha ah ee maalinkii shalay diriirtu ku dhex martay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Odayaashan ayaa waxay labada beelood ka codsadeen in ay si shuruud la'aan u joojiyaan xabadda.
Annagoo ah degmada Ceegaag, waxaanu baaq nabadeed uga diraynaa beelaha walaalaha ah ee dhibaatada ku dhex martay Buuhoodle. Waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, dhibaatada halkaa lagu joojiyo. Wixii dhacayna qadar Ilaahay bay ku dhaceen, Ilaahay ha loo noqdo. Ma banaana dhiigga Islaamka daadintiisu. Qof walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabso, Ilaahay ha loo toobad keeno, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisana ha loo hoggaansamo. Wixii dhacay qadar Ilaahay ha loo daayo. Waxaanu u tacsiyadeynaynaa dadkii dhintay, dadkii ay ka dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Annagoo ah degmada Ceegaag, odayaashiisii, cuqaashiisii, culimmadiisii, dhallinyaradiisii, waayeelkiisii, wixii aanu joognay, waxaanu dadka intaa leeg waxaanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Labada qole ee walaalaha ah ee maanta dagaalku dhex maray waxaanu u soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Colaad waynu ognahay dhibaatadeeda, nabad nin baa ku dhintee nin kuma dhasho. Colaad waxaanu doonaynaa colaadda in la nabadgelyo, in xabadda in la joojiyo, nabadgelyo lagu dhawaaqo, nabadgelyo lagu soo jeediyo. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa, haddaanu nahay dadka islaamka ee walaaladiina ah, waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaydun colaaddaa joojisaan.
Waxaanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo u soo jeedinaynaa labada beelood ee walaalaha ah, labada beelood ee walaalaha ee dagaalka ku dhex maray magaalada Buuhoodle. Baaqaa waxaanu leenahay ha la joojiyo xabadda, xabadda ha la joojiyo marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay xabadda ha la joojiyo oo dadka walaalihiina islaamka baaqiisa u dhega nuglaada oo maqla. Waxaan shaydaan baa ka shaqeeyey, loomana baahna. Wanaagga iyo caqliga wanaagsani ha taliyo, xagga wanaagsan ha laga eego, Ilaahay ha laga boqo.
Geesta kale waxaa halkaa isaguna ka hadlay maayarka degmada Ceegaag Axmed Ciise, isagoona sheegay in labada beelood ee xurguftu dhex martay ay joojiyaan xabadda, wadahadalna ku dhammeeyaan.
Waxaan ka tacsideynayaa dadka ku dhintay Buuhoodle, labada ardaaba ee reer Buuhoodle ahaa. Marka hore waan ka tacsideynaynaa dadka, Allah u naxariisto wixii dhintay, Allah u naxariisto wixii dhaawacana, Allah u sahlo. Sida odayaashu u sheegeen iyo waxgaradkii cuqaashu, wax way dhacaan, wax kastoo dhacana waxaa la jecel yahay nabad in laga dambaysiiyo. 10 nin hadday dhimataa tiri, haddii 100 nin dhimato nabad baa la rabaa. Waxaanu ka codsananaa dadweynaha reer Buuhoodle, rag iyo dumarba, waayeel iyo dhalinyaraba, haddaanu nahay degmada Ceegaag, in nabad lagu joojiyo xabaddu meeshay marayso, in la joojiyo, nabad lagu dhawaaqo oo ragga iyo dumarka iyo ciyaalka iyo odayaashuba ay ka shaqeeyaan nabad. Danteennu waa nabad. Buuhoodle joogistiisu waa nabad, Buuhoodle degaankiisu waa nabad, Buuhoodle quruxdiisu waa nabad. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad dadka Buuhoodle degan noocyadiisa kala duwan nabad in lagu joojiyo xabadda, xabadda in la joojiyo, nabad lagu dhawaaqo si loo helo xal.
Ugu dambeyntii degmada Ceegaag waxaa saaka ka ambabaxay odayaal iyo waxgarad u sii jeeda dhankaas iyo magaalada Buuhoodle. Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga ee Saab TV, degmada Ceegaag.